Wax kasta waa ogahay. Inaan wax ogaadana hibo Ilaahay ii dhaliyo waay. Hibo Ilaahay ii dhaliyo waa inaan wax ogaado. Ma fahanteen? Ilaahay xataa ma aaminsani, laakiin waa aaminsanaa. Okay, ma aaminsani.
Marka inantan dardaaran bay ku jira, ay leedahay: waan tegayaa, waan dhimanayaa, waydinkaa Ilaahay baa wax dila, qof kastaana saacadiisu dhimanaya, qofna ma oga. Laakiin inay isdhiibtay ee quus nolosha ka taagantay, inay dhibaato ku jirto, inay baahina u dheertay.
Xor jacayl adduunya ana xulasha kugu helay farxad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaantii baa khayaarta qaaliga mulsi mudacalisa ka joogtaan. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Boodi leh ahey. Bal soo dhawaada oo soo fadhiista, subscribe, like, share, comment, si in 200,000 subscribe gaadhana la dhaca subscribe-ka babtinta kaga saartaan, like-tana inaga xoojiya. Mar kastood waa kala garaysana waa mar kasta oo uu tegayo meel dheer ama meel fog. Waanaan u baahannahay dad sidaadoo kale u qalbi wanaagsan inaan helo. Taas macnaheedana waa sii share gareentay. Hay, intaas kadib waxaan doonayay Xafsa Xubi. Xafsa Xubi finaanad bay ahayd muddo dhowr sana, macnaha 2 sano, sanad iyo dheera, haddana 3 sanaba ahayn bay noogu dambeysay. Macnaha heesteeda ugu dhow dee 2 year mise 4 year, muddo badan ee gabdha noogu dambeysay. Kumee kumee markay qaadi jirtay iyo markay xor jacayl hadduu yahay ana xulasho kugu helay, markaasay noogu dambeysay. Bal waxaan jeclaysan lahaa bal inantaas muuqaalada horta dee waa xasuus aan idiin soo qabanayo, xasuus ahayd si aad u garataan, ad u xaqiiqsataan inay fanaanad ahayd. Laakiinse waxaa isweydiin mudan, muuqaalada meel kasta ku aragteen, inanta maxaa laakiin ku kalifay inay tiraahdo Ilaahay ma aaminsani? Isla haddana markiiba maxay odhan doontaa haddana? Bal muuqaalkan in yar la dhegeysta, waa kane. Koley waa muuqaalka dareen kale aad arkaysaan, dareenka uu leeyahay ay tahay inuu shucuurtaada bedelayo, qalbigaaga bedelmayo, naxdin argagax iskuga soo taagayo. Waxaa ka mid ah dharkaygii sixir baa lagu daadiyey. Waxaa ka mid ah Ilaahay ma aaminsan. Waxaa ka mid ah haa waan aaminsanahay. Waxaa ka mid ah wax kasta waan ogahay. Waxyaaba badan oo isjirjira. Taas macnaheedana lagu sheegi karaa laba shay: in inantan la sixray oo sixirka ay ka sheekeynaysaa uu dhab yahay, iyo in ay noqoto inantaasi xagga maskaxda ama dhibirka. Sidoo kalena meesha ay joogtaa waa Yurub. Yurubna waa taqaanaa, qofka haddii uu xadkiisa ka badbadiyo ama qofka ay saluugaan, waxaa lagu dhuftaa irbad. Irbad bad gunta loo geliyaa dalag. Quruxdaydaa laga xun yahay waa hadallada ay ku dhawaaqaysaa ka mid ahayd. Waa suuragal de in rag dee damac lagama waaye, rag damceen, jacayl soo bandhigteen, macnaha ay dhar jalaq u siin weydey. Taas macnaheedana dadka qaar iimaan ma leh, diin celisana ma leh, iimaan ku filana ma leh, fal bay u adeegsanayaan si ay qofkaa u helaan. Marka inanta horta marka waa ducayno inooga baahan tahay, inaynu ducayno inooga baahan tahay. Snaabkeeda hawada waa laga saaray hadda, qofkii raadis tirahdaa ma helayo. Sababta hawada looga saaray nax kale ma aha, waxa ay soo gelaysay ayadoo xaaladda doonta ku sugan, bilaa masrad iyadoo ah, hadoonto dhar khafiifa iyadoo xidhan, hadoonto dee iyadoo qaawan bay soo gelaysa haday doonto dee marka dambe. Markaas aawadeed waxaan filayaa in gacanta lagu qabtay oo laga gaadhay. Faamigeeda iyo ehelkeedana waa sababta aanu doonayno inay gacanta ugu qabtaan. Talooyin badanna bartan ayaan kusoo jeedin doonaa, ay ka mid tahay bal inantaas inaan dalka lagu sii eeganin ee haddii dalka lagu soo celin karo in la soo celiyo. Bal muuqaalka isagana waxoogaa ila dhegeysta, iyadoo markan asturan oo hadlaysa, mararka qaarna aad arkaysid iyadoo oo iska yara cadcad, laakiin hadallo badan oo dhegeysi u baahan ay tirinayso.
Maanta waxaa waaye maalinta la dili rabay, saas darteedna waxaan idin leeyahay inta wax ii qabta iskii cafiso, inta kalena waa kaasa in la dilaa la rabaa, nabadgeliyo.
Inanta waxaynu ka dareemaynaa xitaa markay hadlayso inuu hadalka uu dhibayo, naqaska uu dhibayo, aad ay u neeftuurayso, macnaha neeftuur badan.
Hal kelmad markay tiraahdaba waxaynu dareemaynaa in naqas badan inanta kasoo baxayo. Macnaha inantan wax badan baa qaldan, macnaha wax yar maaha waxa qaldani.
Laga yaabo inaan nolosha dambe ku kulanno. Intaa jeclahana waxaan leeyahay qalbiga idinku macasalaama.
Macnaha waan dhimanayaa bay leedahay. Waxaa laga yaabaa in nolol dambe ku kulanno, macnaha aakhira inaynu ku kulannaa laga yaabaa. Maca salaama. Qaybo kamid ah badbaadiya bay leedahay, sida qof la haysto oo kale.
Waxaa idinku codsanayaa inaad dhar ii keentaan, sababtoo ah dhar la'aan ay hayso. Dharkayga dhan sixiraa lagu daadiyey, marka dharaan u baahanahay. Haddaa ii heli kartiin intaa la ii dilin ka hor, dhar ii keena at least. Dharku way i badbaadinayaan, fahanteen? Meeshaasa joogaa ani dhan si kalaa noqonayaa, marka iga soo gaara. Horta waxaa ugu xun adduunyada in lagaaga naxsado, in lagu dilo, in la rabo oo meel lagu xareeyo.
Dat kan niet op de afdeling.
Taas oo ugu daran.
Inantan dad baa jira, dadku qof islaama weeye, laakiin dad baa jira ee ku biira waxaa la almaati, wax noocaasa, diimo noocaasa jira oo ko almaad Illuminati, ha, Illuminati. Waxay horta qofka dee marka hore waysa sabanayaanoo caan baa kaa dhigaynaa, wax kastaad helaysaa, saasaad samaynaysaa. Qofkii haddii ay ka caqli badiyaan uu ku biiraya. Taas hadhowto markaas ku garan weydana waxaa laga yaabaa inay ku dabagalaan, inay dilkuuga hajabaan, inay daduna ku dilaan, waxyaaba saasa. Marka maxaa kaasi ku biirtay? Mayagii baa waan ku dilaynaa, mayagii baa daba socda, mise burcad iyo afduub bay inantan ay ku jirtaa, mise inantan fal iyo sixir baa loo geystay, mise inantan dhimirkay noqoto wey xagga maskaxda. Haddii de xagga maskaxda noqotay, in mobilkii laga qaado, la xanaaneeyo, la daryeelay nooga baahantay. Haddii ay sixir iyo waxa ay tahayna, ehel iyo dad bay ka dhalatay, inay dalkii keenaan, qur-aan saaraan, la baxnaaniyo, la ogaado. Dee ma garanaysaa, dee la qulaamiye noqonaysaa, dee ma garanaysaa, ay dee noqonaysaa. Hadday waxaa ku biirtayna arrin halisaa bay ku jirtaa, macnaha xaqiiqatan horta ka hadal. Marka wejigeeda waxaa ka muuqda cabsi badan, mararka qaar wejigeeda waxaa ka muuqda daal badan, mararka qaar wejigeeda waxaa ka muuqata in hadalladeeda isdhaadhaafayaan oo maskaxiyan aanay u fadhiyinba ayaa dareemaysaa. Marka qof caadi maskaxiyan u fadhiya, muuqaal ahaan u degan, shaksiyad ahaan kalsooni ay ka muuqato maaha. Kalsooni darrayn ka dareemeynaa, baqashaynu ka dareemeynaa, hadalladu isdhaadhaafaya xagga maskaxda ayaynu dareemeynaa. Ya markaa bal aan ku socono.
Weliba waxaa ka qaban karta aadan ahayn oo qof ka caawinayn uusan jirin, waalidkaagana Ayay kugu soo xareeyeen meeshaan oo kale.
Luister eens naar mij. Moet ik hem afpakken van je? Want ik vind het niet fijn. Dit mag je niet op de afdeling doen.
Weliba iyadoo la qorsheeyey.
Eventjes weg.
Waqti even.
Nee, even weg.
Muuqaalkan horta laba dareenna wuu ku jiraa oo ka duwantii hore. Inayna horta baahi hayso, kow, cid caawisa ay rabto. Laba, qaybta labadii ku jirtaan waxa weeye muuqaalkan sababta ay usoo tubtay inay tahay dardaaran, inay sii dardaarmayso. Marka inantan dardaaran baa ku jira, ay leedahay waan tegayaa, waan dhimanayaa, waydinkaa Ilaahay baa wax dila, qof kastaana saacadiisu dhimanaya, qofna ma oga, laakiin in isdhiibtay ee quus nolosha ka taagantay, inay dhibaato ku jirto, inay baahina u dheertay oo baahi hayso, daryeel la-aan, maskaxda xagga dhimarka, waxyaaba badan baa inta laga dareemaya. Horta Ilaahay baa wax walba haya, wanaag kastana Ilaahay baa laga fishaa, garab istaag iyo caawimana Ilaahay baa laga fishaa. Ummadda islaamkana iyaguna inay isku gargaaraan, Ilaahay baa laba iskuba gargaara. Waxa weeye marka isku gargaartaan baan idii gargaaraya. Inanta ciddii ka agdhow de kolley qaar muusiga markay haysto, muusigaba qaar baa u tumay, laxagga qaar baa u tumay, ereyada qaar baa siinayay, qaar bay meesha jooga ugu tegaysay, qaar baa iyagu u imanayay. Waxa weye marka la caafimaad qaban dad asxaab lama aho, walaal lama aho, lama wada dhalanine. In iminka dadka inantaa muuqaalkeeda arkay sida ugu dhaqsaa badan halkay ku joogtay intay tagaan, inay muuqaal soo duubaan, ay soo bandhigaan, ay yidhaahdaan inantii waanu tagnay, waan la joognaa, xaaladeeda sida ugu dhaqsaa badan kaga soo warbixiyaan ayaa qurux badnaan lahay, si ummadda islaamka ciddi kale caawin karaysa ay caawiyaan. Haddii faamigeedii ay joogaanna, ayaga inay muuqaal soo duubaan lagamaba rababe, ayagay u taallaa sida ugu wanaagsan ay inantooda u badbaadsan karaan, Xaaladeedana ay ula tacaali karaan. Marka markasta waxaan oran lahaa, waana dadii ehel meesha u joogana ehelkeeda ay ku guntada. Haddaan meesha ehel u joogina, waxaan oran lahaa kolley ehelun maaha inta isku abtirsatee, ummadda kale ee fanaaniinta iyo dadka kale ka agdhawaayo inantaa kusoo guntada. Ummadda Soomaaliyeedna wixii awoodin usoo bandhiga, haydiga caawiyaan. Intaasaan oran lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xukumi doona, waxaan iga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah. Inantaana Allah haw gargaaro.